Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkii arrimaha haweenka oo maalin walba oo wiigii kastaba maalin aad ka daawataan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaa iigu martiya waa Saynab Axmed, oo Saynab waa gabadh business weyn ku haysata magaalada London. Businesska oo magaciisa la yidhaahdo Hiba Bihindi Salon waa business weyn oo runtii Soomaalida wax fara badan u qabta. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadli doonaa waa arrimaha businesska iyo Soomaalida waxay kusoo kordhisay iyo waxa ay u qabatay. Waxaa kaloo aynu kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo barnaamijkan inta uu socdo, bal dhibaatada ku dhacda dumarka Soomaaliyeed amaba ku timaada. Saynab, kusoo dhawo Kalsan TV oon maanta sharaf ay noo tahay inaanu kugu casuuno oo runtii aada noogu casuumadeedii aada naga aqbasho, sharaf bay noo tahay. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu hambaleynayaa Kalsan TV oo kamid ah TV-yada waaweyn ee af Soomaaliga ku hadla, waana ku mahadsantihiin casuumadda maanta nooga casunteen Kalsan TV iyo adigoo ah Raxma Nuur. Thank you, Raxma.
Saynab, waxaan doonayaa, waxaa tahay gabadh runtii waxyaalo fara badan usoo kordhisay Soomaalida, laakiinse horta waxaan doonayaa bal dadka inaad u sharaxdo, haddii Eeba yidhaahdo, xilligii bal aada bilowday ay kugu dhalatay inaad furto meheradan, waayo kolley wax fara badan baad usoo kordhisay dumarka Soomaaliyeed. Markaynu inagu haween baynu haweenun ka hadlayno, markaa bal xilligii aada furtay iyo xilligii aad kugu dhalatay adiga oo bal soo koobaya ayaan doonaya, haddii Eeba yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu 2010kii baan magaalada London soo guuray, anigoo kasoo guuray Scotland, ku noolaana Scotland ilaa iyo 6 sannadood. 2010kii markaan imi magaalada London, waxaan aada u eegaagay suuqyo badan. Waxaan arkay baahida dumarka Soomaaliyeed ay qabaan oo aanay la qabin ajaanibka kale, waayo hadda jeer ajaanibka kale markay meelaha qaar yimaadaan waxaad moodaa businesska qaarkood inay nagaga horumarsan yihiin. Marka waxaan aada iyo aada isugu talagelay inaan furo beauty salon. Waxaan ka furay xaafadda Shepherd's Bush. Waxaan furay 2010kii. Muddo markaan waday, waxaan aada iyo aada iigu dhalatay inaan furo women business center weyn oo had iyo jeer dumarku isugu yimaadaan, ku sheekaystaan, wax amuurahooda isku nafisaan. Marka 2012kii waxaan 13kii waxaan furay Arawelo Women Business Center. Arawelo Women Business Center wuxuu ku yaalaa marketka Shepherd's Bush hortiisa. Wuxuu sameeyaa serviceyo aada u badan. Waxaa ka mid ah cafeteria only specially un dumarku soo galaan. Waxaa ka mid ah dukaamo waaweyn oo ay ka shopping garaystaan. Waxaa ku dhex yaala Hiba Beauty Salon oo markii horeba Shepherd's Bush Market ka furnaa oon soo rarnay. Marka had iyo jeer markaanu eegnay baahiyaha dumarkeena iyo inay helaan meel private oo ah oo iyagu amuurahooda iskaga relax gareeyaan, ku sheekaystaan, dee cafeteria fadhi ku dirir ragguba way leeyihin, ayaanu markaa aada u xiiseynay inaanu sameyno. Marka waxaanu bixinay Arawelo Women Business Center. Shepherd's Bush bay ku taalaa.
Markaa maadaama oo ay tahay shop weyn oo runtii dee dumar fara badani meeshii ay ku jiraan oo businesskii, ma adiga fikraddii markay kugu dhalatay aada u furtay ee aad bal dee dumarkii kulley aad ama ha noqotoba cid kale ha ku caawise, ayuunbay dadkan kalena meeshii iyaguna ay meelo kale kasii furteen oo dee businesskii uu sii socday, mise iyagunbaa iskooda ayd u wada kiraysateen oo mar unbaad wada jaan qaadeen?
Maya, markii hore waxaanu kiraysanay buildingka, kadibna waxaanu sameynay inaanu share ku noqono oonu sameyno inaan share garayno. Buildingkan wada kireeyey, markii dambena waan sii kala kirkireeyey. Marka iminka waxaa ku share garoobay afar dukaan. Mid waa Hiba Beauty Salon iyo dukaan dharka iibiya iyo dukaan kaloo dharka iibiya iyo mid cafeteria dumarku ku sheehaan oo markay iskuulka caruurtii geystaan waaba meesha keliya isugu yimaadaan ay waxna ka cunaan kana sheekaystaan.
Haddii aad Saynabey, kolley markaad hawl u dhaqaaqayso qofunbaa kaa gacan siiya. Kolley haddii Eeba yidhaahdo intii kaa gacan siisay iyo intii ku caawisay iyo kolley barnaamijka xaggiisa dambe aynu ka sheegi doonaa. Waxaan doonayaa laakiin bal waxa aad qabataa, bal aada u qabataan dumarka Soomaaliyeed.
Bal inaad dadka u sheegto. Ha.
Horta anigu waxaan hayst aan xaq aan leeyahay oo aan iminka sheegaya wax weyn Hiba Beauty Salon. Marka Hiba Beauty Salon markii hore Shepherd's Bush Market buu ka furnaan jiray, dhinaca kale xagga in suuqa Soomaalida aada u xigta. Markii dambe waan soo rarnay, waxaan u soo rarnay xagga Shepherd's Bush Market xaggiisa. In serviceyo badan baanu qabanaa dumarka Soomaaliyeed. In Soomaali keliya businesskaygana kuma koobna. Waxaa noo yimaada Eritrea, waxaa noo yimaada Suudaanta, waxaa noo timaada Carabta, ajaanibka Khaliijka ka yimaada. 100% aad bay uga feedhaan, uga maydhaan. Waxaa nala shaqeeya ajaanib badan. Waxaa ka mid ah dumar Marooka ah, waxaa nala shaqeeya kuwa Hindiya, waxaa nala shaqeeya kuwa Suudaan oo xinaha mariya. Waa business center weyn oo beauty salon ku noogu weyn yahay. Marka in serviceyada aanu hadda sameyno waxaa ka mid ah like markaan ka soo qaado Carabta oo kale, waxay samaystaan wax baa la yidhahdo oo jirka ku hagaajiyaan, ku maydhaan oo ku caddeeyaan, mararka qaarkood isku sameeyaan. Waxaan sameynaa in treatment, hair treatment. Waxaanu sameynaa waxyaalo cusub oo had iyo jeer iminka dee marba sanadba sanad ka dambeysa wixii wuu soo cusboonaanaya, marba wixii cusub ee ama caalamku la socdaan ama Carabta la socoto, waxaasaanu had iyo jeer iibinaayo, suuqa soo dhignaa.
Markaa Seynabay, maadaama oo meeshiinu ay dumarkii ay u furan tahay, waxa aad dumarka ama aad ku qurxisaan amaba aad ku hagaajisaan ma natural oo waxaa jirta hadda dee meelo fara badan oo koofeera ah oo markay dumarka qurxilayaan dee midabkoodii xitaa ka bedela, oo masaloo kale dee dawooyin iyo wax ku cadeeyo mariya. Markaa waxyaalahaad idinku ku hagaajisaan dumarka ee aad ku qurxisaane, ma wax natural ahoo aan waxba ku jirinba, oo yacnihii dee waxaan natural waxaan uga jeedaa waad garanaysaayo dabiiciya, mise waxaad waa uun waxa un ay koofeerada kale isticmaalaan baad isticmaashaa?
Dabiiciya. May, always horta waxa fiican markaad suuq joogtid oo suuqaagu yahay suuq weyn oo dee dad caalam kala jaada, jinsiyo kala jaada isugu imanayaan, had iyo jeer waxay ku lagu weydiinaya waxa aad iibisay productigu noocuu yahay. Marka waa inaad tustid si ay qofku u arko wuxuu maalinta marsanayo. Marka always annagu waxaanu sameynaa kambaniyadan alaabta ka soo iibsado, waxaan ka soo qaataa shahaadooyin bay leeyihiin. Kambani walba alaabtu iibiyo iyo noocay yihiin iyo aakhir waqtigeeda soo kala baxaan iyo siday suuqa ugu kala horeeyaan. Marka had iyo jeer annagu maba isticmaalno waxa la yidhahdo kiimikada. Productigaan isticmaalno waxaan malaynaya inaan ku faaleeyey oo shahaadooyinka lagu soo iibsanayey baa in aanu haynaa. Bilmathalan iminka waxaad ka soo qaadaa facialka wejiga oo kale markaan sameynayno. Waxaa nala joogta naag Masriyada ah, waa doctor, waa clinic, face clinic. Always waa dadkan dabiib in weji, yani had iyo jeer in beauty woman beautyga ahaa.
Shahaadada ku soo qaatay quruxda haa.
In waxay fadhi ku leedahay clinic weyn gudaha, iyaga way ku timaadaa, marna waxay ka shaqeysaa Edgware Road bay ku leedahay. Waa dee dhakhtar cliniga wejiga ka shaqeeya. Waxay keentaa had iyo jeer saabuun aan bir dhow taxayeysiinaynay oo dadka iska skinka ku madoobaado oo kale, meelaha madowga kaa delete gareeya oo dee kaa madoobeeya in kaa bi'iya oo naturaliya. Waxay samaysaa dawooyin naturaliya oo dee oo dabiib ah oo dawo ah oo dee bilmathalan qofkii haarta leh oo kale in dabiibo oo ka bi'iya oo garanti leh, oo hadday dawadeedaas shaqayn weydo lacagtii ay soo celiso ama qofku wax ku noqdo.
Ama uu qofku wax ku noqdo.
Marka had iyo jeer dumarka Carabta iyo Suudaanta, Eritrida aad bay noogu yimaadaan because dhaqaalahoodu waa dumar aad isu geliya. Had iyo jeerna dhaqaalaha markuu qofku isgelinayo dee lacagtii qofkaasi wuu bixinaya. Laakiin haddaad intaad noo timaadidood adoo doonaya in lagu dabiibo oo ama wejiga ama dhibaato kale oo aad lacagta lex jeclo kaa gasho, ma helaysid service good ah ama wax materiadiisu ay wanaagsan tahay. Had iyo jeer lacagtaada iyo jeebkaaguna wuu la socdaa.
Si wanaagsan. Halkan waxaan ku hayaa waa buug. Buuggan kolley waxaa dad fara badani waxay u baahan yihiin runtii, annagana ay sharaf noo tahay Seynabey, maadaama gabadh Soomaaliyeed aad tahay, maadaama oo ummadda Soomaaliyeed qaar fara badan ay u baahan yihiin, xitaa aanay aqoonba meel ay ugu hagaagaanba hadday tahay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo haddii Ilaahay ka dhigo barnaamijka markay daawadaan waxyaalo fara badan ay u baahan yihiin in halkan uu ku jiro amaba ay ka heli doonaan haddii Eebba yidhaahdo. Halkan waxaa ku jirta waa Amazonkan, bahashan oo aada iyo aada u wanaagsan.
Amazon.
Maxay qabataa, maxay se tartaa? Bal adigoo dadka u faalaylaya amaba
Ah, Bahashan waxaa la yidhahdaa Amazon.
Ha.
Amazon waa keratin, waa Brazilian blow dryer. Had iyo jeer Carabta Brazilian blow dryer bay isticmaalaan, laakiin keratinada noocyo badan leh. Noocan waxaa la yidhahdaa Amazon. Hadda wadanka ku cusub yahay, waa jadiid. Shahaadad buu leeyahay. Shahaadadiisa wax weeye kambaniga magacaa leh, oo had iyo jeer kambani kasta magac buu leeyahay. Markaad soo iibsanaysid magaciisa iyo dee waa inuu magac leeyahay, si hadhow haddii qofkii wax ku noqdaan aad u celisid. Insurance buu ku jiraa, magac buu leeyahay, number, magaciisina waa kaa, kambaniga laga soo iibiyeyna waa kaa. Haddaan kaaga sheekeeyo bilmatala iminka Amazon oo kale, halkii jilicsada laga isticmaali jiray oo jilicsadu 3dii biloodba mar ay kaa bixi jirtay, Brazilian blow dryerku waa bahal timaha straight ka dhigaya, hadduu ka dhigana nafaqaynaya, halkii jilicsada oo kale u gelaya, laakiin 6 months buu ku jirayaa. 3 bilood mar ma marinaysa, 6 bilood baad marinaysaa, timuhu ma kaa jarmayaan, waxbana nama kaa noqonayaan. Waxaan filayaa customer badan oo naga marsadayna hadda inay arkeen oo ogyihiin oo u yimaadaan. Marka had iyo jeer Soomaalida noogu, Carabta noogu timaada, Eritrida noogu timaada, Carabta way ugu timaadaa, Soomaaliduna hadday soo barteen oo most customer badan oo fiifiican oo imika aad iyo aad ii daawanaya oo ballanna xitaa berideedana leh oo aad ugu yimaada oo xitaa soo tilmaama markii ay iyaga laftigooda natiijo ka arkeen ay u soo direen oo maantaba live ii maqlayo ii arkaya jira oo isticmaala. Marka imika suuqa Soomaalida waxaanu ku soo darnoon rabnaa inay bartaan Amazon oo keratina. Waa treatment 6 bilood buu kugu jirayaa, timahaagaasina waxbana ma noqonayaan, wax damage iyo wax haddii aad marba 2 week hagaajisido, haddaad wixii faraha ka qaadid ma shaqaynayaan, laakiin marba haddaad nafaqaysidoo treatment fiican marisid, timihii way hagaagayaan, wixii shaqadiina way muuqanaysaa. Marka imika waxaanu soo saarnay oo keenay Amazon. Marka in Amazon waa laba nooc. Dadka waxaan aad had iyo jeer ugala taliyaa inay suuqa ka soo iibsadaan oo internet oo kale ka dalbadaan. Marka kaa internetka ay noo keensadaan, dee qofkii waad u marinaysaa, isagii baa sitaa, adna business baa tahay, laakiin waxa uu ka samaysan yahay qofkaasi ma garan karo, shahaadadna ma leh. Marka kan online-ka laga dalbadaa, had iyo jeer inagu Afrikaan timo adag ma nihin, dad timahooda caadi ay yihiin bayn. Marka Amazon ba had iyo jeer aan fiican inay Soomaalidu marsadaan. Keratiinka ama annaga hanaga iibsadeen ama meel kale ha ka soo iibsadeen. Waxaa jira keratiinada qaar baa xanuun keena, oo bilmatalan iminka anigu markaan kan soo iibsanayey, aan kambani ka soo iibsanayo, wuu ii sheegaya, wuxuu odhanayaa: "Annaga waxaanu haynaa keratiinka Amazon, waxaanu leenahay insurance baan ku jirnaa, shahaadad baanu haysanaa." Markaan weydiiyo ku dhahdo waayo shahaadad iyo insurance meenu business caadi ahayn, way ii micneeyaan. Waxay igu yidhahdeen waxaa jira keratiinka qaar baaba kansar laga qaadaa because shahaadad ma wato, like oo dee waxa online-ka laga order garaystaa ama waa online. Kaasi had iyo jeer waxay dhahdaan damaanad maaha oo maaha wax mudamana, laakiin ka shahaadadan wata waa magacanay leeyihiin, kambani magacaasuu leeyahay iyo shahaadadiisii wata.
Kambani de magaciisii iyo wixiisii iyo shahaadadiisii hadday wax kugu yimaadaana la heli karo.
Marka hadday wax ku yimaada, marka buugganuu ku soo siinaya, shahaadadiisii buu wataa, wuxuu ku odhanaya marka aad hadday wax dhibaataa qofkaa ku yimaadaan, annagaad noo imanaysaa, because isagan ka soo iibsaday, damaanadna way leedahay. Marka Soomaalida aad baan ugala taliyaa inay suuqa ka order garaystaan waxaanay garanayn, like keratiinkoo kale.
Maya, kolley Soomaali fara badan ama dumar fara badan oo u baahan oo doonaya inay helaan ayay haddii Ilaahay ka dhigo aynu jecel lahay inay kula soo xidhiidhaan, amaba haddii ay doonayaan inay dee way ka helayaanba ay uba tagaanba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hiba Beauty.
Waxaad sameynaysaa, waxaa jirta hadda masaloo kale, Seynabay, dumarka Soomaaliyeed oo dhan ma aha, waxaa laga yaabaa inta badan waxay u badan tahay inagu markaynu, waxaa laga yaabaa gabadhu markay shibe tahay way isqurxinaysaa, way ishagaajinaysaa, waxa weeyaan dee waa gabadha calafdoonka ah.
Waa run.
Laakiin gabadhii marka ay guursato ee ay ilmaba dhasho, waxaa laga yaabaa inay nolosheediiba ku koobto ilmaad dhashay iyo ninkii bes, oo yacni ishagaajintii iyo isqurxintii iyo wixiiba inta badan maahayd qaaf dee Soomaalida oo dhan ma odhan karno, dumarka oo dhan odhan mayno, laakiin waa inta badan isay u badan tahay. Markaasay isilaaweysaa, ay faraha ka qaadaysaa, bay odhanaysaa aleela iskabadaayo, caruurna dhashay dee ninkiina waad haysataa. Laakiin quruxda iyo wanaaguba waxay ku jirtaa inaad ninkaaga iyo caruurtaadaba aada u qurux badnaato. Kolley waxaa jirta gabadhu marka ay Xitaa xagga maskaxdaabay u wanaagsan tahayba markay gabadhu xagga nadaafadda ama qurxinta ama wax walba markay iyadu samayso, xagga nadaafadaabay u wanaagsan tahay.
Ishagaajiso.
Xitaa xagga maskaxda yidhaahdaan wadankan aynu joognaa qofka uu u dhismaaba.
Run, waa run.
Haa, oo hadda markaad meel ama xun kasoo kacda ama meel yaro jactadsan kasoo kacda iyo markaad meel yaroo wacan kasoo kacdo isku mid ma aha.
Waxaan ka soo kacay.
Markaa bal maxaad hadda dumarka, maadaama oo noloshuba ay tahay nadaafadda iyo qurxinta iyo adigoo quruxdaadii aanad wax kale oo Ilaahay dee aanu ku ogoleyn baanad ku darayn, laakiin wixii Ilaahay ogol yahay ee wanaagsan, hadda tan oo kale way wanaagsan tahay, aada iyo aad bay u fiicanta, waayo waa natural oo meel baad u raacaysaa oo chemical lama aha. Maxaad kula talin lahayd, bal aad odhan lahayd ama aad u soo jeedin lahayd, maadaamaad gabadh Soomaaliyeed tahay, maadaama aad yacni Soomaalida aad u warhayso, meeshana aad furatay dhan aad ogtahay kuwa kuu yimaada, kuwa aan kuu iman, mid walba aad ka warhayso, bal maxaad odhan lahayd?
Raxma, horta waa runtaa, dumarkeena Soomaaliya dhaqan bay yaqaanaan, laakiin had iyo jeer way fiicanta in dhaqanka ay iska bedelaan. Waxaadna moodaa iminka inay sidii hore, waayo anigu had iyo jeer suuqaasaan joogaa, had iyo jeer waxaan arkaa sidii hore inay tallaabadoodii hore kasoo fiicnaanayso oo caalamkan lasoo qabsanayaan. Waxaa ii timaada marmar islaamo 50 jira oo Carbeed, maaha Soomaali. Dumarka Soomaalida customerka ayaa markay fadhiyaan waxay yidhahdaan, oo yidhahdaan kelmadaha yidhahdaan waxaa ka mid ah, qaar badan oo de yidhahdaan oo ay la joogaan hadda way maqlayaan, in hooyada iyo iyadoo 60 jira iska fadhida, islaantan eeg iyadoo 50 jiraysayna bay ku imanaysaa ayaad hagaajinaysaan. Markaa eeg, waxay ku tusaysaa yididiilo islaanta 60 jirka ama 50 jirka ee Carbeed ee iisoo gashay eegula kalar baan doonaya, ama markay service doonanayso cagahan doonaya in la ii maydho ama gacmaha ii maydho ama wejigaan maydhaya, waa ama 50 jir ama waa 45 jir, aslan 50 ba haddaanayba ka badnayn. Markaa dumarkii ila fadhiyey, markaa customerkii kale nala fadhiyey, su-aalaha ay had iyo jeer isweydiiyaan waxaa ka mid ah islaantan eeg hooyadayoo kale is hagaajinaysa, yacnaa wax surprise oo kale ah ama wax mufaaja'a oo kale ah bay ku noqotaa. Had iyo jeer ama ha lagu guursado ama yaan lagu guursanin, in aad isqurxisaa waa wax waajiba, iyadoo dee nadiiftu fiicantao qofku inuu isnadiifiyaba aslan wanaagsanta, haddana qurxintani wax uun bay kuusii kordhinaysaa, ma garanaysaa?
Absolute.
Marka dumarka Soomaaliyeed had iyo jeer aad iyo aad waxaan ugula taliyaa gebi ahaantoodba in ay caalamkan hadda la soo qabsadaanoo qurxinta ka qayb galaan, ishagaajinta iyo hadba wixii cusub, iyadoon dee nin keliya isu hagaajinaynin, dee xitaa naftaada. Xitaa maalmo waxaa jira kuwa noo yimaada resti, dee caruurta inta ka imanaya resti qaadanaya Carbeed. Waxaan ku odhanayaa shan ciyaalaad haysataa, weeracay caruurtaadii maanta feen? Waxay odhanayaan may, maanta waa maalintayadii, waanu ka nimi, oo dee moosta abayaashii baa u jooga, marka iyagii baa ka reebaya maalinta ayaga iskale.
Absolute. Sax.
Marka waxay imanaysaa iyadoon carruur wadan ama wax ka daba ooye ka daba qaylinaya aanu imanin, qofkii saaloonka lahaana aanu dhibsanin, oo dee iyagii baa ishagaajinaya maalinta ayaga iskale. Marka waxaan dumarka Soomaaliyeed mar walba idhahdaa, ama ha la qabo ama yaan la qabin, inay isqurxiyaan oo maskaxiyan isu hagaajiyaan way wanaagsanta, ama caalamka la qabsadaan oo dee marba wixii cusub. Ya waxaad arkaysaa gabadh Soomaaliyeed oo lacag haysata oo lacag la-aan dee aanay haynino, haddana wixii dee diidayso konas maxaa iga gala, ma maxaa ku falaya, ma garanaysaa?
Deeqa, haddaan Seynabay kaa dhex galo, waxaa jirta hadda sidaad adigu u sheegtay oo kale, wixii kumaba xidhnaba gabadhii, xitaa koofeerka inay tagtaba khasab ma aha, laakiin xitaa iyadoo gurigeeda joogtay bay alaabtii intay soo qaadato ay isku hagaajin karaysaa.
Isku hagaaji ficlan.
Waxaan doonayaa arrin inaynu kolley kaga hadalno barnaamijkeena maanta. Waxay ahayd waa shoobkaagan iyo arrinta kale aan doonayaan. Waxaa jirta hadda dumarka Soomaaliyeed qaarkood oo inagu baynu ka mid nahay, waxaa jirta ninku markuu hadda la joogo kale ama uu gabadha qabo, waxaa laga yaabaa gabadhiisu aad bay u qurux badnaydba, ama qurux de yacni maaha qofku inuu qurux badan yahay, laakiin qalbigu ka qurux badan yahay qofku, qalbigiisa wanaagsan. Qof baa jira dabeecadiisu wanaagsan tahay, qof baa jira dadnimadiisu wanaagsan tahay. Quruxdu jas maaha inaad faceka un ay ahaato, laakiin qalbiga qofka iyo waxay ku xidhan tahay wanaagiisa iyo dabeecadiisa.
Faceka maaha, waa run. Dhaqanka biyaad
Waxaa jira hadda raggu gabadhii waxaa laga yaabaa Saddex dhal baabay u tahayba. Wuu ka soo baxaya sida aad sheegtay oo kale, aad dee dumarkuba ay kuugu imanayaan, isku hagaajinayaan dumarada kale dee shisheeyaan Soomaalida ahayn, Soomaaliduna iyadoo ay kugu timaado, haddana waxa kugu badan adiga customerkaaga waxa weeyaan Carabta iyo kuwa.
Aad.
Ninkii gurigii wuu ka imanaya, gabadh soo labisatay oo hadday doontaba aan ahaynba inane dee garoob ma garanaysa ayaabu arkayaaba, oo dabadeed waxaa laga yaabaa tiisba inay ka yar tahay tuu isagu qabay, inay taasu ka yar tahay baaba laga yaabaayo, tiisu 150 jeer ay ka yartay, laakiin maxay ku dhaaftay? Xarago hadday tahay, isagaajintan hadday tahay, dee isbilistan, waa gabadh nafteedii u roono dib iskugu noqotay.
Ilaa nafteeda ilaalin.
Marka taasoo kale xitaa soo ma ku yeelan karto oo ma soo geli karto in dumarkan hoos isku sii dhigay Ha isqurxin waaye, in sidaa raggooduba kaga tago oo absolute gabadh isqurxinayso oo iska single mother ahoo maasha Allah inteedii yarar haysata, haa, sidaasuu kaga tegaya ayuu helay.
Ee isqurxin waaye. Islaa yaroo isqurxinaysa. Very nice. Ishagaajisay oo shilinkii isgelisay.
Waayo raggu waxay jecel yihiin kulley meesha uu naftiisu u yara roon tahay. Markaasoo xitaa taas kama qayb ahaa, Seynabay, adigoo ku daraya.
Horta waxaan in wacyigan hadda joogaa raggu dooq male, anigu waa taan aaminsanahay. Waxaana in dooq in aanay dee dooq ugu lahayn baan ku sheegay. Hadda bilmatal mid isqurxisay oo kale, tiisibuba ka yimi, waxaa laga yaabaa inay isqurxin weydayba, waxaa laga yaabaa inay lix ciyaala tiisu lahayd, tiisii buu ka soo baxay, mid yaroo isqurxisuu yimi, taasina lix kalay leedahay. Lix iyo lix maxaad ku doorsanaysaa? Qurxintani isaga qiimo ma leh, laakiin aday ku wanaagsan tahay. Eg, maaha inaynu rag u nidhaahno niman baan isku qurxinaynaa. Diinteena way tiri waa sax oo waxay ogoshay dadka raggeena inaynu isku qurxino, laakiin maaha sidaa. Inagoo diinteenina haysanaa, haddana nafteenna inaynu isku qurxino oo aynaan nin ku ixtiraamin, oo dee sidaad adigu isu dhisaysido. Ama waad aragtay dumarka gaaladu iyagoo rag ba haysan bay gym tagaano, facial tagaano, salon tagaano, 20 hoursna salon bay taagan yihiin, oona dee guriba xitaa guriga baa ku feedheen. In horta imika dooq ma jiro, ma gaboobayaan, because cuntadoodaa wanaagsan, waa cunto isku dheelitiran.
Xitaa maba gaboobayaanba ilaa waa qof, haa.
Iminka waad aragtay dumarkii Soomaalida 90% xanuun baa laga helaya. Intaa markaan maqlay sheekooyinkooda inoo imanayaan, heblo way xanuunsatay, xanuun baa laga helay, because waxaasoo dhan wax weeyaan. Waa inaad horta adigu naftaada daryeeshid, ma fahmaysaa? Haddaad mar walba tiraahda nin baan isku qurxinayaa, waa daalaysaa. Laakiin haddaad adigu naftaada isku qurxisid, waxaa laga yaabaa inaad eg nafta dhowrtid. Cuntada isu dheelitirka muhiim way ka tahay quruxda. Haddaad iminka maanta oo dhan is agaajinsa, iminka naagta Masriyaad ee nala shaqaysa, waan jeclay inaan habeen kuu keenaad ku casintid barnaamijka quruxda badan.
Eebba yidhaahdo insha Allah.
In waxay had iyo jeer tirahdaa, Carabtu waxay cunaan cunto isu dheelitiran, cuntadaasi quruxdii bay ka mid tahay. Iyagu nin uma yaxaynayaan, laakiin nafteeda keep garaynaysaa. Waatan iyadoo 60 jira dee is hagaajinaysa. Marka iminka nin adoon bay isu qurxineen, waayo ragga Soomaalida iminka dookheedu maaha dookh caadi ah. Markaanaan dee waa labadeydii gacmood, laakiin dookhood maaha dookh caadi ah. Eeg, berigii hore ninku wuxuu soo ilaashan jiray inan, waxa laga yaabaa inantaas keligeed ay ahayd. Waxa laga yaabaa gabadh carmalo oo aanba caruur badan haysanin,
Ama mid aan dhalin ba.
ama midaanba dhalinba, most midaan dhalin bay jeclaan jireen, ma garanaysaa? Meelaan buuq lahaynoo mid lix ka soo baxayo lix kale u imanaya, dee taas inaad iskaa isku qurxisidba maxaba quruxdaas. Marka inaad always adigu naftaada qurxisid oo aadan isagaba adigoo dee ixtiraamaya oo ninkaagii uu yahay ficlan, haddana adigu isqurxisid baa muhiima, waayo waa dhaqaalaha nafta. Carruurtaynu dhaqaalaynaa mar walba, naftana waa inaad dhaqaalaysid, iyada laftigooda dhaqaalay u baahanta.
Oo Seynabay, inagoo halkaa ku sii yaro guda jirayna, lix buu ka tegayaa, lix kale mid haysato u tegaya. Miyaanay ku muuqan in lixdan markuu ka tagayo lixdan kale u tegayo in ay ku kalifayso, hadday tahay xagga jeebka, hadda jeebkaaba laysku raacaa?
Most raggi hadda horta ragga ma jecli inaan ataago saraaxa, because waan dhalay, waa raggaygi, waa walaalahay, waxaas oo dhan, laakiin eg inaan waaqiciga ka tagno maaha.
Absolute. Dee dumarkuba hantida way raacaan.
Dhaliilo badan bay raggu leeyihiin. Dumarku haa, waxay ku oranaysaa ninkaan doonaya waa nin lacag haysta, laakiin hadda waxa sheekadii way isbedeshay. Waxaad moodaa sawirkaas inuu isbedelay. Ninkii lix buu ka baxay, lix kale u tegey.
Inan yar buu heli karaa oo dhalinyaro ah oo wax baratay weliba. Lixdaa wuxuu ku jeclaanaya, anigu saan feel garanayo, jeebkaa, because lixdaasi qaylay haysataa, lixdaasi buuq bay haysataa, lixdaasi mashaakil bay haysataa, Lixdaadina iskuul baa la geenaya, intaasoo kale haysataa.
Iskuul bay haysataa.
Marka differenceka u dhexeeya lixda intaad ka tagtid lix kale u tagtid, marka waxaad eegaysaa qofkaas inuu jeebka eegayo. Marka anugu had iyo jeer waxaan aaminsanahay ninkii lix ka tegay lix kale u tegay inuu jeeb un eeganayo. Oo dee adiguba maxay kula tahay? Ileen lix markaad ka tagtid rest meelaad ku nasatid baad u baahanta, lix kalaa doonatay, markaa dee jeebkii baad eegta.
Waxun baa ku jiraya meeshii.
Of course, ah.
Waayahay, haddaynu intaa kaga soo noqono, kule wayna dhaleen, waynu u dhaqnay, wayna la dhasheen, dee dhinac walbaba runtii absolutely, laakiin runtaynu ka sheegaynaa.
Waa rageeni, laakiin waa inaan runta la sheego, laakiin runta waaqicigu waa inaa
Haa, maadaama barnaamijkuna barnaamijka haweenka yahay, waxaan jeclahay mar walba haweenku halka ay ka dabacsan ama halka ay ka dhibaatada ka qabaan inaynu insha Allah aynu ka warano, oo weliba TV-guna Kalsan TV-na runtii aan haddii ay tahay arrimaha haweenka aan u xil saaranay anigu runtii, waayo dumar fara badan baa jiro oo dhibaata haysato aan ogeynba, oo runtii dhibaato fara badan wadankan kala kulantay.
haweenka yahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Waxaa jirta, Zaynabey, hadda haddaynu u soo noqono shopkaagii, waxaa jirta dumarka marka ay hadba waad aragto kulle qaar fara badan baa kula kulma, marka aad masaloo kale hadda aada hagaajiso gabadhi ee ay saddexdii wiig ama afartii wiig oo maalin kuu timaado aada hagaajisaba, oo hadday tahay xagga tima, haddii ay tahay xagga wejiga, haddii ay tahay xagga jirhkeeda, waxeedaba, xitaa xagga mooraal ahaan, taad hagaajisay iyo taanad hagaajin markaad isku eegto, teebaa mooraal fiican oo aada isleedahay maskaxdeedu way wanaagsan tahay?
Wejiga, cagaha, gacmaha. Hagaajisa. In horta businesskan aanu hadda anagu samaynay ee Arawelo Women Business Center, mar waxaad markaad soo gashid waxaad arkaysaa counseling inuu noqdo marmarka qaarkood oo uu dumarka dawo u noqdo. Waayo waxaa jira dad badanna waxaan u malaynaya inay iga markhaati furi lahaayeen hadduu caawa life ahaan lahaa, in marka aana loo yimaado, dumarku noo yimaadaan, way sheekaystaan. Subaxdii halkaasaa la fadhiistaa, quraacda, qadada, cashada, saddexdaba waa lagu kariyaa, dhefrin cuntaa lagu sameeyaa, hairdresserka iyo dharkuna waa ka hooseeyaan. Maalinta way soo gelaysaa, timaheeday hagaajisanaysaa, cuntay cunaysaa, way sheekeynaysaa, tii oo moralkeedu dhisan yahay naga baxaysaa. Waxaysta mid baa noo soo gelaysa, maanta oo dhan bay kula gorgortamaysaa, way iska tegaysaa, waxbana may samaysanayn. Laakiin tan ka samaysatay ee ay aragto jirhkeedii oo nadiifa, dee iyadaaba khafiif bayba dareemi, jirkuba khafiif buu dareemaya. Maalinta qofka uu is hagaajiyo meel walba khafiif baad ka dareemaysaa inaad khafiif noqotay. Marka waa kala different different.
Oo dee runtii gabadhiisa qof ishagaajiyey, qof aan ishagaajinin dee isku midba maaha.
Ishagaajinin dee different.
Oo xitaa hadda masaloo kale marka aad xagga ti lagu dhigayo xagga sayniska oo kale aad dhigalayso oo kale, xitaa xagga moraal ahaanta qofka ishagaajiye ee ma garanaysa had iyo jeer mar walba naftiisa ku haddii ay tahay xitaa dhakhtarado ayaaba kugu odhanaya mar walba xagga nadaafadda qofku haddii uu ku dadaalo qofka kale uu ka fiican yahay ka ku dadaaliyo ka aan ku dadaalinba.
Aad iyo
Waayahay, haddii aan intaa kaga imaado, Saynabey, imisa, how many people baa ka shaqeeya meeshaada oo shaqaale ku ah oo?
aad. Hiba Beauty Salon waxa ka shaqeeya shan. Waxa ka shaqeeya Isbaanishad maydha jidhka. Waxa ka shaqeysa jidhka markaan leeyahay waa gacmaha iyo lugaha oo kale. Samaysa pedicure-gan, manicure-kan, farcagaha meel la maydho, wixii ka xun ay ka saarto, oo official u ah oo Spanish ka timi. Naag Moroccan woman oo iyaduna Carabta ka timi, Hindiyad, anigoo Soomaaliya. Dee inta dusha iyagu la staffyo badan, adigu dhowr iyo 10 qof way gaadhaysaa.
Aada iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan jeclahay bal haddii Ilaahay ka dhigo barnaamijkan doonayna inaynu soo gabagabayno, dad Soomaaliyeed baa ku daawanaya, meel walba oo laga daawanaya, waxaa laga yaabaa Africa, Aasiya, meel walbo ay joogaanba. Maxaad bal ummadda Soomaaliyeed maxaad ku odhan lahayd maadaama oo ay haa, weliba siiba dumarka, haa, oo dee mar hadduu barnaamijkeenu barnaamijka haweenka uu yahay, inagu xoog waxaynu ku saaraynaa un waa haweenka.
Dumarka, siiba dumarka?
Anoo weliba jecel haddii Ilaahay ka dhigo kulle barnaamijyo kalena inaan kugu soo casuumo insha Allah. Maxaad odhan lahayd shopka
Horta Hiba Beauty Salon yaa maya.
Hibo Beauty Salon? Maxay bal waxaad ka odhan lahayd adiga?
Horta anigu waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed inay aada isu care gareeyaan. Ma aha aniga businesskayga oo keliya inaan idhaahdo kaalayo isku kaalayoon idhaahdo maaha. Waxa aan aada u jecelahay had iyo jeer inay dumarka Soomaaliyeed eg intaynu rag baacsanayno in aynu inagu horta nafteenna aynu ka shaqeyno, waayo problem badan baa haystaa, kuwo badan baa xanuunsanaya oo dee ama xaggii ragga faamiliyadii isku dumaradii isku iyo ragga isku xumaaday, ama in mushkilado kale ay ku dhaceen oo dee iskooda meelo kale uga yimi. Marka anigu aad iyo aad waxaan jecelahay haweenka Soomaaliyeed, Ilaahay baa xafidi doonaa insha Allah biidnillaah, inay aad iyo aad iyagu naftooda inta ay ma garanaysaa wax kale oo aanay gaari karaynin, markaan gaari karayna leenahay, laakiin nimanka oo kale ama ninkaagii ama problemkaagii waxaasoo dhan adigoo aan tiigsanaynin, waxa aad iyo aad u fiican haweenka Soomaaliyeed inay iyagu naftooda keep gareeyaan oo protect gareeyaan oo had iyo jeer ka shaqeeyaan ama ilaalinta naftooda ama inay iska ilaaliyaan wixii damage oo ku imanaya, ilan hadday problem ku bato damage baa imanaya. Marka hadday laakiin iyadu nafteeda ka hadda
Absolutely. Qaar fara badan baaba hadda anoo kaa dhexgelaya, qaar fara badan baaba runtii dhibaatada la yidhaahdo hadda stresska oo kale wax kale ugumay dhicin. Waxaa laga yaabaa waa mid ninka daba cararaysay oo horena waa loo yidhi oo kolley haddaynu inagu haweenka nahay bahalka la yidhahdo jacaylka waynu u xunnaha, oo ninku inagoo jecel hadduu inaga tago waa gabadhaas waxaa laga yaabaa nolosheeda dhanba ina ay runtii hadday doonto xagga maskaxdaba ay noqoto. Laakiin markay ninka ay nacdo ayaynu inagu aada ugu wanaagsannahay, waayo xitaa nafteeda xitaa moraal ahaan iyadaaba dhisanba.
moral of course. In horta in waa runtaa, anugu haweenka Soomaaliyeed mar walba, waayo anigiiba haweenad Soomaaliyeeda, haweenka Soomaaliyeed horta Ilaahay ha xafido meel allaaliya meeshay joogaanba, laakiin aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa, waayo qaar caruur bay haystaan, caruuray haystaan, qaar keligooday nool yihiin, in markaa yar iyo weyn ba anigu aad waxaan aan ugu boorinayaa in ay naftooda qof walba ka horeysiiyaan, maadaama ay hooyo tahay oo caruur korinayso, maadaama ay ama keligeed tahay ama single tahay, mid walba ha noqoto. Anuu aad iyo aad waxaan u booriyaa had iyo jeer inaanay haweenka Soomaaliyeed inta ay qof kale ma garanaysaa ay naftooda ku ilaawi lahaayeen, horta iyagu naftooda. Marka aad adigu naftaada dee wadankan cidna waxaan aaminsanahay in nimanka wadankan inaynaan aada ugu baahnayn, wana oo de waa raggeenii, laakiin xag jeeb ugama baahnin. Qofku way shaqaysan kartaa, jaanisyo badan baad leedahay, adaa isa soo saari karaa, adaa isdaberi karaa, guri baad samaysan kartaa, dhaqaalaad samaysan kartaa. Wax inaga maqan sida raggaynu u protect garayn karnaa. Marka umaba baahnin inaynu maskaxdii xaggii damageka iskaga dilo. Marka anu aad iyo aad dumarka Soomaalida waan jecelahay meel walbay joogaan, saraaxa quruxdoodaan jecelahay, sida ay iyaguba ay u yihiin dad aad u wanaagsan u yihiin waan jecelahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigeliyaa inay iyagu naftooda ilaaliyaan, oo dhakhaatiirta xanuunka inagaa ku badan iminka marka laga helayo in wadarkiisa inantii dhakhtarada ahayd meesheeda dhex fadhiday had iyo jeer waxay ku xidhan tahay dhakhtarada.
Runtii
Waxay samaysaa had iyo jeer inay isku xidho dhakhtarada iyo dumarka xanuunsanaya, weliba oo ay jaanis leeyihiin maalintay ballanta u soo samayso inay helayaan baadhis badan oo free ah.
faa'iido runtii, haa, faa'iido fara badan.
Waadna maqlaysay, waad adiga laftigaaga waa adigii la hadlayay, waxaasoo midhan baan business centerkayga ku dhex jira.
Absolute, absolute.
Marka aad iyo aad dumarka Soomaaliyeed Ilaahay baa xafidi doona, iyaguna ay isu ilaaliyaan, waayo waa dumar aad u karaamo badan oo u ragaanimo badan, u shaqaysta oo wadankana dee imika maanta si marka loo eego iyagaa wadanka anigu saan aaminsanahay iyagaa gacanta ku haya
Runtii wadankan oo qura maa, xitaa wadankeeniiba oo runtii hadeerto hadiiba ay la eego dee waxaaba laga yaabaaba aabihii hooyadii markay gurigii kasoo wada kacaan wadankiiba hooyadiibaa shaqaynayso, hooyadiibaa u ordeyso, hooyadiibaa iskuulka bixinayso, hooyadiibaa masaxayso, hooyadiibaa cabsiinayso, yacni wax loo dhigaaba ma jiraan.
wadankeennii. Haa, aad iyo aad aad iyo iyadaa shaqaynaysa, ordaysa, masaxaysa,
Runtii waa qofaa
ilaalinaysa oo warshad kaamila. Berigii hore waxaa la odhan jiray dee dumarku way iska warshad iska dhashaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dumarkii maanta iyaga waxay leeyihiin jaanis badan.
Marka dumarka Soomaaliyeed iyagoo awalba iska wanaagsanaa, haddana wanaagooda ummadda kale Carabta xitaa markay nala sheekaysanayaan waxay dhahdaan dumarkiina waxay tihiin sida dee sida rag oo kale, annaga sidaa ma nihin. Marka insha Allah waxaan jeclahay dumarka Soomaaliyeed inay iyagu naftooda is ilaaliyaan oo had iyo jeer cuduradan badan Ilaahay ha caafiya inta qabtana, inta nabad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, inay iska ilaaliyaan oo iyagu naftooda aad iyo aad u ilaaliyaan insha Allah biidnillah.
Insha Allah intii dhibaata haysatana Ilaahay dhibaatada ka kor qaado.
Idinkana aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa.
Weliba Hibo Bihinta Saaloona runtii waxa weeyaan waa shoob aada iyo aada u wanaagsan, oo haddii aad hadeerto doonayso inaad timaha hagaajisato iyo haddii aad rabto inaad jidhka hagaajisato oo runtii lagu maydho, haddaad faceka rabto, haddii aad rabto xagga adimadoo kale, mid walbaba waxaa laga yaabaa inaad ka helayso oo aad ka maarmaysaba gaaladii aad u tegaysay, waayo gabarh Soomaaliyeed baa kuu haysa oo wixii kuu garanaysa.
Beauty salon. Wejiga.
Hooyadaana afka aqoona xitaa garareenba in ay maxay heeto wixii aan akhriyi gareen way ka heli kartaa haddii eeba yidhaahdo. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijkii yaad bal intaad u mahad celinayso inta ku gacan qabatay?
Aad iyo aad waxaan maya, inta ugu horeysaba telefishoonkan Kalsan TV oo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayo saraaxa caawina soo casmay, si fiicanna businesska iyagan u qaadaa dhigay oo suuqa iyagan dee aad u ixtiraamay. Annaguna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dhammaan intay garanaysa iyo inta customerka noo ana, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa insha Allah biidnillah.
Anaguna waxaanu kaaga mahad celinayna maadaama oo aad naga ogolaatay casuumadii, maadaama oo aada noo timi.
Thank you.
Runtiina anagu waxaanu jecelahay dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, tii wax qabata iyo tii horumar samaysa iyo tii runtii broblem haysta, mid walbaba inaan kusoo casuuno TV-gan caalamiga ee Kalsan TV. Mar walbana aan u heelanahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xagga haweenka. Waxaa barnaamijkii oo aad kala socoteen maanta Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, barnaamijka arrimaha haweenka, intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa waa aniga oo Raxmaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay, hadday xagga kamarada tahay, hadday xagga tahay iskudubaridka iyo xagga qurxintaba haddii ay tahay, waa wiilasha runtii aada iyo aada u qaaliga ah, waa Maxamed Tango iyo Cali Aar oo runtii qeyb libaxle ka qaatay. Aniguna halkan baan idinkala socodsiinayay barnaamijkan. Mid lamida intaynu u kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay Zaynab.
Thank you walaalo, waad mahadsantahay Raxmaay.